Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa gurigaa oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Waa guri cusub oo barooya. Gurigani wuxuu ka kooban yahay saddex jiifa, fadhigii iyo cuntadii ayuu ka kooban yahay. Daara dambe iyo deyr ayuu leeyahay. Waa gurigaa dhismihii ugu dambeeyey, si aad arkaysaanba. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, guriga gudihiisa aynu gelaynaa. Wuxuu ku yaalaa Huteel Guuleed dushiisa, waddada ka timaada Xero Awr, saldhigga Xero Awr ayaa agmarta. Hudheelka White Horse ayuu jaar leeyahay. Waa guriga aad arkaysaan ee cusub ee quruxda badan. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, iminka ayaa gacanta laga qaaday ama la dhameeyey. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, maanta waa maalin Jumco ah. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, guriga gudihiisa ayaynu kusii socon doonaa, insha Allahu tacaala. Pageka iyagan YouTube-ka, insha Allahu tacaala, iyo ka iyaga Facebook ba hadday kusoo gaadhaan, like-ta, subscribe-ta, insha Allahu tacaala, iyo followda hanaga ilaawina, si uu mar walba idiin soo gaadho guryo noocana ama qiimayaashoodu noocan yihiin. Gurigan qiimihiisa 57 keli ah ayaa laga bilaabay. Waa meel biyo fiican leh. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, gurigani iskuulka Nuuraddiin ayay laaga udhexaysaa, laagtaa udhexaysa. Maxaa yeelay waa halkaasaan idiin sheegay. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa xaafadda Xero Awr, waa meesha ugu biyo badan. Waa kaa. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waxaynu ku soconnaa gudaha imika, insha Allahu tacaala. Gurigan gudihiisa ayaynu ku soconaynaa, insha Allahu tacaala. Ila daawasho wacan, insha Allahu tacaala. Kani waa deyrkii, deyr hal gaari gelayo weeye, insha Allahu tacaala. Halkan waa in yaro luuqa, waa fadhiga halkaasu, masha Allah. Waayahay. Daaradiisu waa nooca, masha Allah. La socod wanaagsan. Kani waa fadhigii, waa fadhi aada u fiican runtii. Guriga iminkaa gacanta laga qaaday, waxaa yar xashishkii ka heelele. Waa fadhigii kaasu, maasha Allah. Waa meel aada u wanaagsan. Albaabadu waa Turki, waa noocaas. Albaabadu waa Turki. Waayahay. Kanina waa qol. Qolaalkiis guriga waa qolaal waaweyn, qolaal yar yar maaha, qolaal iska macquula, aada u fiican. Haye, daaqad dibadda. Haye, kanina waa qol macmiil caadi ah, aan hurdadii ahayn, macnii qol hurdo caadi ah. Waayahay. Kanina waa qolkii hurdada ama master roomka, baadka gudaha ku lahayd weeye. Gurigan meel wanaagsan ayuu ku yaalaa. Qolkii hurdada waa, maasha Allah. Idinka arkaya, guriga iminkaa gacanta laga qaaday, shaawarkiisii, macluuxiisii. Waa guryaha haddii la kireeyana kirada aada ugu wanaagsan, haddii la iska degana dee meesha dhow ku yaalla, Hoteel Guuleed barigiisa ama saldhigga Koodbuur koonfurtiisa. Hay, Hoteel Guuleed iyo saldhigga Koodbuur baa udhexeeya gurigani. Waa sidaa daaradiisu, maasha Allah. Xaggan daaraddii dambe aynu imika qabanaynaa, insha Allah. Madbakhi waa kan, maasha Allah. Kaa madbakhi waa meesha qaaliga ah, waa madbakha aad ku wanaagsan, halkii samgaastii wax la dhiganayay iyo wax oo dhan leh. Waayahay, suuli dadweyne oo xagga dambe ah.
Waa kan, masha Allah. Ayaa daaradii dambe, maxaa yeelay deyr dambe gurigu leeyahay. Markaa loo wixii baa loo waxeeyey. Waayahay, kan maasha Allah, wakaa gurigu waa sidaa. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, gurigan insha Allahu tacaala waxaa laga bilaabay 57. Insha Allahu taala waxba waa la iska daynayaa. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Pagekayga YouTube-ka iyo kaiga Facebookaba rukumo insha Allahu tacaala, suu mar walba kuu soo gaadho. Gurigan waa kan barandihiisii. Mar walba si uu kuu soo gaadho jaanisyada iyo fursadaha halkan kusoo gudbino, idinkoo halkiina ama goobihiina ganacsi iska jooga, si uu kuu soo gaadho ama si fariin ahaana uu kuugu soo dhaco pageka yagan barahan bulshada aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook insha Allahu tacaala iyo TikTok insha Allahu tacaala. Rukumo insha Allahu tacaala sida mar walba aada u hesho. Wakaa waa lagu wareejiyey. Mar walba si aada u hesho insha Allahu tacaala rukumo. Waa meesha qaaliga nagu xidhan. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.